Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa. Runtii waa runoo mashaariicda noocani dhaqaalo badan bay u baahan yihiin kolba, laakiin de wixii aan helno ayaan kolley wax ku wadnaa. Dadka qaar baa odhanaya mashruucani weli meeshii loo baahnaa iyo jidkii loo baahnaa ma gaadhin. Waxaan u sheegaynaa in kolba wixii yaraayaan helno aan wax ku wadwadno. Runtii wax yaroo xagga dawladda dhaqaale ahaan naga soo gaadha iyo qaadhaan yaroo dadweynahaan ka qaadno ayaa kolley weli hadda aan ku wadnaa. Waxaan rajaynaynaa mid ballaadhan oo xukuumad iyo shicibba ka yimaada inaan helno oo mashruucani uu insha Allahu mid naajaxa ku noqdo. Runtii mas-uuliyad badan baa halkan jooga. Anu kolley waan u furayaa, waan ku soo dhoweynayaa wafdiga intiisa kale.
Aad baan inugu mahadnaqaynaa tixgelinta iyo qadarinta aadna siiseen ee shaqadaan hayno aad nagu soo boqoteen. Aad baan horta inugu mahadnaqaynaa, kuna soo dhawaad halkanoo halka buurtaan joogna waxa weeye waa buurtii Fulfuulka, waa waraqa aan kala jeexnay. Waddadii hore galbeedkay naga maraysaa oo 1 kilomitir iyo badh malaha ayaa iyay magaranaysaa ayaan yaa maxaa iyay ka soo gaabanaysaa. Teeda kale tan baana ka toosan. Waddadani waa waddadii Ingiriisku mari jiray. Markii dambe ayaa xaggaa loo leexday. Laba haad bay inay noqotaanu doonay, haad baanu bannaynay, haadka kalena waynagaa dul joognay oo waxaan ugu waa qayb tarabuun ka mid oo buur dheer. Markaa qaybta labaadna in haadkaa labaadna aan bannayno ayaannu ku rajo weynahay. Tamarteedu ha yaraatee, ciidda aanu halkan ka soo bilownay ilaa maanta maxaa halka aynu joogno waa 8 kilomitir. Maxaa waxaanu bilownay 8 kilomitir. Dhagaxaa madoobay ee halkii ciidanku deganaan jiray ayuu yaan gaadhsiinay, waa 8 kilomitir. 8-daa kilomitir ma garanaysaa, 6 kilomitir waxaa noo yaalla ciiddaa noo yaalla, 3 kilomitirna waa naga wadna. Qalabka toddobaadkiiba mar baanu ayaanu sifaynaa. Hadda waxaanu maxaa noo shaqeeya saddex iska rogo, mid annagu aan leenahay iyo laba kira ah. Labadaa kiraa lacag annagu aan leenahay kuma bixinee, contributionkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen ee shilinka laga qaadi lahaa ayaa iska rogooyin bay leeyihiinoo ay ku bixinayaan. Yaa marka annaguna shidaalkaan ugu shubnaa. Annagu waxaan maxaad uga weyn uga mahadnaqaynaa ninka maxaa jidadka, wasiirka jidadka Cabdilaahi, oo had iyo jeer nala garab jooga wixii shidaal ah ee imkaaniyaadkaa ku baxaya ay shaqaynayaan. Annaguna masaariiftii iyo beerdhiimkii shaqaalaha aanu hayno ayaynu bulshadu ay ku filan tahoo kolba nin baanu nalakeen, maadaama maxay ahayde magaranaysaa aan isku wada tiirsannahay, magaranaysaa iska wax u qabso ku wada waxayno. Idinkana maadaama maanta aadna soo booqateen, waxaanu maxaaday niga filaynaa booqashadiina inay booqasho weyn oo midho dhasha oo tu gudaheed iyo tu dibadeedba aad halka nooga ballan qaadaan, ummadda gobolka Awdal ku dhaqanna ay farxad geliso.
Bulshadii isku tashatay ee qalabkan soo iibisay ee tidhi waar horumarka dalka ha laga qayb qaato, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal ha laga qayb qaato, horta way ku mahadsan yihiin. Ilaaha waafajiyey inay tallaabadaa qaadaan. Waajibaadka asirda saaranna waa la garanaya, waa managingkeedii oo noqda mid halkeedii waafaqsan inuu noqdo isaguna. Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anugu hadalka intaasa kaga baxayaa.
Laakiin mar hadday maanta dee waraqan marayso, halkaas sii socoto, waa meel wanaagsan. Mid baa ka yar hadlayaa oo madaxweyne ku-xigeenka yar xujada maanta waan ka yar balfinayaa. Waxaan leeyahay, mar haddii madaxweynihii ballan qaaday oo yidhi macaadaadka iyo alaabtaasaan halka u soo wareejinayaa, wax dee waa taasun bay wada leeyihiin oo si ay u soo wareejin lahaayeen ay hawsheedu saaran tahay. Waddadaana Ilaahay noo fududay, markay dhammaato waddo kale oo dee maanta alaabtaa ku warwaraysa ma jirto. Intii dawlad laga heli lahaana dee mar haddaad wasiirkii gaadiidku bixinayey, dee waa wasiiradiisii oo aan wax dawladda ka yimi.
Marka taa waxaan leeyahay horta madaxweyne isagoo hadli doona isaguba haddana yar way noo yar muuqataa. Aynu isla sugnaa arrinkeenna. Wixii odhan karo wuu odhanayaa, laakiin arrinkeennu arrin weyn buu ahaayo halkaa meelaynu ka wada sugaynay. Wasiirkeenna iyo meelihii kale dee la xagaafo karana hala maro. Waddaduna way soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim, ma hakanayso. Mar hadday halda hadeer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaarnay. Marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Mar haddii moog tahay aan isku tashannay, mar haddii hamigii aan la imannay, mar haddii dadaalkii aan ku darray, iyadana iyadoo dhammaatay umaan arki doonnaa. Waxaan laakiinse fariin halkan uga dirayaa dadkii guduhu, waa kaas arkay, waa kuwaa buuraha jeexa. Cudur waxaa inagu dhacay 8 sano horteed dariiq la yidhaahdo, laakiinse waxaan moodaa inaan ku quwad jabnay, moog tahay, awooddeenii ay ku quwad jabtay, moog tahay, Goryacawl inta kalena kuma qabanin. Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moog tahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine, ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato. Wuuna ku mahadsan yahay Cabdilaahi Abubakar halkan aad ka tilmaanteen dadaalka idla wada, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in dawladdu ay labanlaabi doonto, laakiinse waxaan asarda lahaa iminka waaban idiin soconnay, waan isku iman doonnaa, detailskuna halkaas ayaan ku kala qaadan doonnaa. Waxba halkan ku degdegi mayno. Waxaan rabnay inaan la soo eegno bal guushaan aad gaadheen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore dhammaantiin madaxda sharafta leh iyo shacabka sharafta leh iyo dhaqanka iyo xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan bal soo kormeerno waddadii xeebta tegaysay oo beryahanba kolley dee dadaalkeeda lagu jiray. Runtiina isxilqaan lagu wado oo dee awoodda waddankeena iyo dhaqaalehena waad ogtihiin. Waddadani runtii sidaa uu sheegay wasiirku, dee markii la bilaabay Boorama iyo Goryacawle lagu maaragtay dadku shacabku si wanaagsan ee communitigii ay la yimaadeen dadaal ka xukuumad ahaan, annaguna waxaan qasab nagu noqotay inaan intii kale ee awoodda dowladdu ahayd inay dhammaystirtay ilaa gore maxaa sheegeen Dila. Waana taa maanta dee dadaalkii la bilaabay waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd sagaalkii bay aakhirkiisii, annagaa la kowsanay 2010kii. Waa taa maanta dee maarata magaaladii magaalo ku noqotay runtii oo waddadu qiimaha ay leedahay waxa weeyaan ganacsigay iyay dardar gelisaa, magaalooyinkay noolaysaa, caafimaadka bay qayb ka tahay oo meel maanta oo dhan umusha lagu soo sidi lahaa 2 saacadood, 3 saacadood iyo lagu geyn karayaa, daqiiqado iyo nus saaco ayaa lagu geyn karayaa. Marka runtii aad baan u hambalaynayaa hay'adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi waddada Ceerigaabo dee lala maaragtay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horeysana wixii kolba la karo saad sheegaysiin, haddii wasaaraddii shidaal naga bixiso, haddii xukuumaddu iminka laydin diyaariyay, insha Allah in sanadka cusubna kolley wuxuu lagu yar daro oo lagu sii sugay intahay hawsha soo wareegayso. Marka dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeenu ka yaryahay. Waynu inaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay oon fadhi baynu ku sheekaysanaynaa sidaynu inagu waxqabadkeennii iyo wixii community maaragtay ay intay qabsan karaysay loo dardargelin, loo xoojin lahaa. Waynu u soconnaa, fadhigaynu ku sheekaysanaa insha Allah. Dadaal unbaana ina saaranoo inaan wax horumar kale aan ku wada jeesano, dhan isku geyno, waxa kaloo dhan ka baxno oon horumarka u jeesano iyaa maanta aynu ku nimidnay. Iyo wixii kale maamule kolley dee maamulku mar walba wuxuu baahan yahay in la yimaado oo la geegiijiyo oo wixii culays gobolka iyo degmada haysta lala eego lala intaasaan u nimidnay. Wayna noo socotaa maanta, shirarka way noo bilaabmeen ilaa insha Allah dhowr cishood waynu la joogaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.